Noo wad, Robo.
Haa, marka hore aad iyo aad ayaan ugu farax.
Wah. Jaakada mikrofoonka ku xiran ba, maxaa kaa khaldan?
Gadaal gadaal jira.
Mikrofoonka shaatiga hoos kasoo geli. Shaatiga hoos hoos inta guluus ah.
May galuuska hoos. Hadda jaakada maxaa quruxda ma iska dhaaftay?
Ya jaakada ku qoran shaatigaa ka qoran badan.
Ma tiri. Ay kaala qaad jaakada.
Caadi ma saaran karaa inta?
Maya, keen keen, soo tuur, soo tuur. Ah, saanaa qurux badan bay.
Hay, hadda ma wadan karnaa hadalkeena masoo soo dhex gala haddana?
Row, codkana kor u qaad, shaatiga tuuso. Baalkaas oo shaatiga haa gees geli haa. Yaa la arkin haa haa. Inta kasoo bixi baalka aa gelis gadaal. Caadi dhulka iska dhig. May meesha dhigo haa.
Inta ahayn.
Haa. Haa.
Hay, ma wadan karnaa marka?
Haa haa, wado.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay goobtaas aad igu soo dhaweyseen. Marka aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay Astaan TV. Horta fanka waxaan kusoo bilaabay caruurnimadeydii, anoon weli xitaa ubax aanan gaarin, fasalka dugsi hoose anoo dhigana ayaan fanka kusoo
Waagii baryaba, waagii baryaba, waga cusub la soco, wax kastana ogo. Waagii baryaba, waagii baryaba, waga cusub la soco, wax kastana ogo. Helelele, helele, helelele, helelele, helele, helelele. Idaacadda weyn haddana wacan, waga cusub waa warfaafin xiisa lahe. Idaacadda weyn haddana wacan, waga cusub waa warfaafin xiisa lahe. Wariyaal war xaqiiq ka soo tabiyo oo walaal wacdaraha adduunyada e. Sidaad ula socotid waayahaye. Idaacad wanaagsanoo wacano, waga cusub oo warba hiloo bogay. Wadhay tabisiyo warxiisa lahe. Wargeyskuu qoray websaytekeedu oo dunida ka waraabinaysaayo. Sidii webiyaal waqii guynba. Waga cusub laga wada waraabtaayo. Helelele, helele, helelele, helelele, helele, helelele.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada barnaamijka Qaraaxo oon ugu talagalnay bisha Ramadaan in aan ku fiirino dulqaadka fanaaniinteena inta uu leegyahay, maadaama aad aragtiin fanaaniinta oo dhoola cadaynaya oo qoslaya oo nii heesaya. Haddaba waxaan jeclaanay in aan nila wadaagno barnaamij aan ku tijaabinayno dulqaadkooda inta uu leegyahay. Barnaamijka Qaraaxo maanta waxaa iigu martiya waa fanaan aada iyo aad u degan, waa fanaan la sheegay inuu yahay qof aada iyo aad u xasilooni badan amaba u dulqaad badan. Fanaankeyga maanta waa Cabdiqaadir Robo Isxaaq oo ka mid ah fanaaniinta gobolka Banaadir. Haddaba daawadayaal, bal waxaan isla soo eegi doonaa inta uu leegyahay dulqaadkiisa iyo falcelinta uu sameyn doono marka isagii Abshirsaad la isku fasaxo.
Daawasho wacan.
Ramadaan الكريم.
Ramadaan kariim.
Ramadaan alkariim.
Ramadaan kariim.
Ramadaan kariim.
Ramadaan mubaarak.
Ramadaan wanaagsan.
Maasha Allah, aad baad u mahadsantihiin, waana ku dhowahay, aadaan ugu faraxsanahay inaan muqaabiladii ugu horeysay aan la yeesho Astaan TV. Aan ku dhowahay, waa mahadsantahay walaasha.
Robo, bal xoogaa yar nooga taataabo bilowgaagii fanka iyo waxyaabihii aada la soo kulantay.
Fanka yaraanaan kusoo bilaabay horta, anoo dugsi hoose dhiganay, maana weli ubax xataa aanan gaarin ayaan kusoo bilaabay. Markii dambe ubax gobolka Bayan ka mid noqday, ilaa heer gobolka Baay oo markay madax imaatay.
Maxaa dhahay?
Maxaa kaa qaldan?
May, weli cod intaan ka dheeraa.
Ha, sababtoo adi dhan macnaha qof maanta wareysi kugu horreysay miyaa weli aa gashay?
May, wareysi boqol ilaa National TV meelaan ka gelin mala, ilaa Yemen Carabaan weli la galay.
Ya.
May, codka waa kuu fura bas.
Ma u ekid be oo wareysiyo badan ka qayb galay.
Haye, kule Astaanay hadda koo ii tahay.
Astaan ma kaa laakiin meelo kale soo macnaha qof experience leh oo wareysiyo soo qaatay. Codkaaga waa hoosa u dhigaysaa.
Hee, caadi u hadlayo, maxaa ka qaldan?
Ma aqaan.
Maya, hadda maya, macnaha intaan ka dheer haddaa rabtana waa kuu dheereyn karaa caadi.
Hadda dheeray, hadda nin cod kar iska dhig.
Wah, muqeylna.
Ah.
May, soo
Subax adaana keentay, subax waa mugta.
Ma ani idin ma keenin, idinkaas wax dalbada maana, ani waqti ii go-an ma laha, ilaan shaqo ma hayo haddee.
Ay soco.
Nabad, Robo.
Ha, marka hore aad iyo aad ayaan ugu farax.
Jaakadana toosi isaan dheh. Jaakada dadka sii bedel dabeel ahaada.
Wah.
Ma dhibaayo.
Jaakada mikrofoonka ku xiran ba, maxaa kaa qaldan?
Gadaal gadaal jira.
Iska tuur jaakada. Mikrofoonka shaatiga hoos ka soo geli. Shaatiga hoos hoos inta. Guluus. Ah.
May, galuus galuuska hoos. Hadda jaakada maxaa quruxda ma iska dhaaftay?
Ya. Ma Jaakada ku qoran shaatigaa ka qoran badan.
Jaakada. Ma tiri. Ay kaala qaad jaakada.
Caadi ma saaran karaa inta?
Maya, keen keen, soo tuur. Soo tuur. Ah, saanaa qurux badan bay.
Hay, hadda ma wadan karnaa hadalkeena masoo soo dhex galay haddana?
Row, codkana kor u qaad, shaatiga tooso. Baalkaas oo shaatiga haa gees geli haa. Yaa la arkin haa haa. Inta kasoo bixi baalka aa gelis gadaal. Caadi dhulka iska dhig. May, meesha dhigo haa.
Intaan.
Haa. Haa.
Hay, ma wadan karnaa marka?
Haa haa, wado.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay goobtaas aad igu soo dhaweyseen. Marka aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay Astaan TV. Horta fanka waxaan kusoo bilaabay caruurnimadeydii, anoon weli xataa ubax aanan gaarin, fasalka dugsi hoose anoo dhigana ayaan fanka kusoo biiray, ilaa markii dambe aan noqday ubaxii gobolka Baay ee madax iyo markay imaadaan iyo meelaha xafladaha iyo ubaxba haddii loo baahdo gobolka ilaa heer gobol aan gaaro ayaan ilaa heerkaas kasoo gaaray, alxamdulilah. Markii dambena dagaaladii yaaba dhacay oo dagaaladii xooga badnaa. Fan waan isaga haray, ilaa fursad fan aan kusii wada maan helin. Ilaa Yemenaan aaday, ilaa Sacuudiga, Yemenaan ilaa iyo muddo aan soo joogay. Xilli dambe ayaa haddana aan kusoo noqday oo markaan arkay fanaaniin badan oo dhinaca waaye aragnimadeena ay ka yartay, organistana waanahay, muusig waa garaaca, ubaxnimadeydii aan kooxda Iftiin ayaan kusoo bartay macalimiinteydii. Markaan arkay dhinacii muusigii iyo dhinacii waaye aragnimadii fankana ay weli ay wax badan u baahan yihiin, Yemen qaxootina, meel qaxootina la joogo, taas ay u kaliftay haddana inaan kusoo noqdo. Waxaana garab weyn nagu siiyey Ustaad Jacfar Kuukay, wariyaha oo VOA u shaqeeya, saaxiibkii qaaliga ah, Ayaana haddana garab nagu siiyey inaan kooxdaas aan dhisno. Kooxdaasna waxaa lagu magacaabaya kooxda Qarandoon.
Yeman ay ka dhisneed.
Yeman ka dhisneed oo kooxdaas Qarandoon aan dhisnay. Jacfar Kuuka ayaana garab nagu siiyey, anaana hawsha sii waday oo maamulkii, maasha Allah, ilaa heer telefisyonaadkii iyo meel walba aan magac iyo aan ku yeelan ayaan gaarnay.
Marka haddana intaa kusoo noqotay?
Haddana dagaaladii Yeman markay soo dhaceen, waxaan kusoo noqday haddana Xamar. Xamar markaan kusoo noqday, waxaan toos ugu biiray kooxda gobolka Banaadir ee ay xukunto Maamo Shamse Macalin.
Maamo Shamse. Aad baan u salaamaynaa dhammaan kooxda anaguna kala reero.
Caadi qoortaada Toos adeer, caadi iskaga fadhiiso. Ha. Soco, hun adiina soco, yaa codkaa kor u qaad.
War codkayga intaa ka badan ma qaylina ani?
Ha, hadday codkaaga ma maqlo.
Maxaa kaa qaldan?
Maxaa adaa wax kaa qaldin saaka?
Wah.
Saaka waxbaa idinka qaldan wallah.
War caadi iska dhig, annaga wax nagama qaldane.
May wallah.
Aday wax kaa qaldino waa shay.
Xataa wax dhan waa hagaajiyey, waa yaabana maanta.
Codka intaas ka badan mala qaylina, ma dagaalaa ku galnaa marka?
Soco, soco.
Ya Ilaah kuu sahla abo.
Iska hadal.
Hadda maxaan dhahay? Xataa waa hilmaamsiis hadalka.
Adee ku taala wallah.
Waa ku mahadsan yihiin macnaha.
Maxaa ku mahadsan?
Iska dhaaf bas, anaga hadlayna.
Yaa ku mahadsan?
Adaa mus bas.
Ya?
Anaga hadlayna.
Aniga?
May.
Hee.
May, waa ku mahadsan dadka aad la shaqaysay iyo ay ka wadaa.
Dad aniga.
War adiga yaa kula hadlay.
Annaga sheekada intay ii maraysay ay dhahday.
Macnaha anima idhehe waa ku mahadsantahay.
Maya, anay intay sheekada noo maraysay ay dhahday, macnaha dadkii kooxdii aad la shaqaynaysay.
Ani adiga.
Wah.
Wallahi, intee laga haystaa maanta?
Ya, ani adiga mise ani ayada?
Iyadaa i weydiisay intay noo maraysay hadalka ay dhahday.
Haa.
Aniga mise asigaa weydiinaysa?
Wah.
Yaa la weydiinaya?
Anaa la weydiinaya.
Isaa Weydiinoy hadalka intuu noo maray.
War yaa wax la weydiinaya?
Anay iyada i weydiisay hadalka intou noo Haa, hadalka intou noo maraya ay dhahday.
Haa. Wax ku weydiisay. Waxay dhehaysaa adee ku weydiinaysaa.
Ah, ah.
Dhagaha markaa ku jira mise anaa ma igal?
Ma dhaga beesha abo.
Ma iyadaa waxay yidhahdeen intou noo maraya hadalka. Marka waa ku mahadsan yihiin kooxdii kugu soo dhaweysay Xamar iyo iyadoo leh meesha kasii wadaan dhahay.
Xamari maa lagu dhahaa?
Wah.
Nagood maanta is kaamira khafiimaan duubayna asi waaba yaabanayday ani.
Ya.
Ka ad mawaalantahay Abshiro, maxaa kaa qaldan?
Maya, Xamari raala magacaa.
Aniga?
Ha.
Xuseen Aadan.
Xuseen Aadan Xamari.
Nooda.
Maxaa u tamine ada? Maxaa kaa qaldan maanta? Maxaa ku haya?
Waxaa iga qaldan adiga anaa igu dheelosiibo.
Ma lagugu dhedheela?
Annaka hadda waa wada hadlaynay, waxaan dhahay xaggo hadalka ii maraay, meesha hadalka ii maraay ii sheegay. Adi marka maxaa ku haya?
Aniga waxaa i haayo su-aal adima i weydiino ani.
Wah.
Ma i tiri intuu hadalka marwaya, Abshiro?
Hadalka intuu noo maraayay ay dhahday.
Hadalki waa ilmaamsiisaan ku dhahay intuu noo maraay.
Adoo u mahad celinayay kooxdii oo
Sidee ani i weydiinaya marka ayada?
War ani adi ma ku weydiin, Roobaan weydiiyey. Maxaa kaa qaldan?
Robow Axmed, raalaha yaa barnaamijkood muna abaay dheerdheer haddaa wadan aday ku taalaa. Haddaa marka isoo wacaysa anoo shaqo ku jira isoo soo mogi shaqo kala hadan ii taalo.
Ani maa soo, ani maa dheelooy mise isaga yaa dheelooda? Fiiri Abshir, caadi iska dhigno.
Wallahi Billah tala caadi iska dhigin walaa mun wallah. Maalmaha Fasaxa aan ka faa'iidaysanaya igu soo adkaysa haddana jirtaa ina shaqaysan maysa.
Yaa. Walaa caadi iska dhig, fasaxaaga ma naqaana.
1 2 3 1 2 3.
Eh.
1 2 3, codkayga tijaabi, 1 2 3 walaal.
Ha, kow kow, ani waa diyaar.
Haye, ismaqal ma jiraa?
Ha.
Ha.
May maqlowsaa?
Waa ku maqlay ana. Soco.
Yaa ku adiga?
Ma inaan ku dareensiilan rabin oo codkeyga.
Ha, xariifaa tahay, maasha Allah. Waa la adimaya.
Mar horaa la adimay, aqiim waayo hadda. Caadi iska dhig. Aan barnaamijkeena wadanaya, Abshir hanawaada.
Baashaas gacanta kugu jirto baraa iska bixi.
Baashi maxaa waay?
Taas.
Muxuu bixinaa?
Way soo gelaysaa no.
Maxay soo galaysaa?
Inay soo gasho anaa ugu talgalay.
Maya.
Qurux.
Macnaha waxaan ka hadlaa mataqaanaa, sharci ahaan ma haboonano nidaam. Waa kaas ana
Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun.
Heesaa adi tahay ina aniga aan noqdaan.
Maya. Macnaha kaamirada no, barnaamijka inuu qurux badnaada rabaa.
Ani inay ii qurux badnaado bahashaas aan jeclaysto.
Baasha inaa iska bixisaa rajeyn.
Macnaha shaatigay u eg tahay, saas darteed aan usoo gashtay.
Mu eko.
Toob buluugaan haystay waa kasoo tegay, macnaha waxaan usoo qaatay madowgii cadka inay isqabtaan.
Ma islahan, ma islahan.
Waa isleeyihiin sax.
Wallahi mislaa, wallahi fashil waa hadda. Adi dhan waxay kaa dhigaysaa nooc kale, kaamirada kaa fiirinaya.
Ma gacantaasaa wax nooc kale ka dhigaysa?
Haa, macnaha midabka waxay dilay shaatiga iyo ninkaa kalarkiisa, quruxda aan ka talinaa. Hadda wuu isleeyahay isteelka ninkaa, shaatiga iyo surwaalka iyo kobaha dibasti, maasha Allah. Jaakad maxaa u bixiyey? Way kaaga dheelaysa. Ah, maasha Allah. Haddaan bilaabayna marka 1 2 3.
Shaqaduu diidan yahay, shaqadiid waay.
Kaamir khafiif miyaa dhahay baad sheegta waxay tahay saan kaamir khafiif miyaa ma su'aal ka qaldan laysu warsanay si lagaaga xanaajiye. Kaamir khafiilaan ku arki jirnay taas ilaa ah ka xanaaq marka dambe lagu leeyahay kaamir khafiiya lagaa duubay mar oo dhiigga uu kuu kac ninka ama kaamir khafiif ka wataa isdhahay.
Agaasimihiisa usoo sheegay hadda wuu waalan yahay, wax shaqadiid waay. Madaxuu naga qaada, wuuna wareershabe.
Bismillah.
Acuudu billah, gacantii aawa ma siibtid?
Waasiyo maxaan sameynaa hadday wax lee toosaay.
Ya.
Waa la murma xitaa too buluugaan haysto waa kasoo tegay, black white anaa soo qaatay aan leeyahay weli waa kusii adkeysanaya.
Bisinko.
Jannani waa jannah.
واحد مجنون waaye kan. Waale. Hadda agaasimihiisa usoo sheegay.
Sax, qof walba xuduud inuu lahaado waa.
Muxuu ku dhahaya hadda?
Muna, laakiin maxaa saas ka wadaa?
Maxaa ka wadaa? Maxaa la dhahaa?
Hadda barnaamijka noo bilaab marka. Heer laysku qayliyaa la gaaray. Agaasimaha ani macnaha wax qaldamaysa hadda.
Maxaa wax qaldoon sameynaysa? Waxa sameynaysa wax caadi miho.
Haye, bis barnaamijka wad marka. Noo wad. 1 2 3, sax soco.
Waa inoo wadahay, caadi iska dhig adigana.
Soco, soco.
Haya. Dhammaantood kooxda gobolka Banaadir aad baan u salaameynaa. Maama Shamso, anagoon kala qaadqaadayn kooxda oo dhan aad baan u salaameynaa. Robow, qof walba marka uu fanka soo galayo wuxuu leeyahay hami iyo inuu meel ka gaaro. Adiga hamigaaga iyo meesha aad ka gaaraysid ma kuu soo warmay?
Horta xilligii nabadda, Allah u naxariistay beysiistay qaranka Nuur Xaaji Axmed ayaan isla dhalana, horta isku hooyana oo waa beri Hargeysana ka tirsanaan jiray. Markii xilli dagaaladii 88-kii ay soo dhaceen, Xamar markuu soo galay kooxaha waa beri iyo Iftiin la shaqeynaya. Marka waxaan xasuustaa anoo ubax ah isagoo mar hooyo soo booqday oo Baydhabo yimid. Markaasaa anoo diyaar garoobaya tartamadii ubaxa oo dugsiyada, anoo isu mashquulinaya, war waxaan waxba ha isku mashquulinna, waxbarashada ku dadaal, haddaad fansan aada u jeceshahay ilaa tiyaatarka anaa ku saaraya inuu dhahay.
Ee Fanka ku dadaal.
Ha, dhinac may waxbarashada ku dadaal. Anoo wuxuu arkay ubax tartan aan lahayn, anoo diyaar garoobaya, xamaasad weyn ay haysa Ubax xaggiisa.
Haa, sax.
Markaas wuxuu dhihi jiray, war waxaan dhinaca fanka.
Waa maxay?
Barnaamijyada naga soo gabagabaysahay.
Maxaa ku hay?
Anoo baxaa sax wax aan qabanayo oo Ilaah abuurtay ma lahan.
Ad maanta maxaa kaa qaldan?
Maya, nin soo ila hadlay sidees adiga ila hadashay? Anaa qaldamaa dhah soo ila hadlay agaasimaha, soo ila Waayo ila hadlaa, ila hadlaa.
Aniga maxaa iga gala? Agaasima suu kula hadlay? Aniga agaasimahaaga waaye. Isaga la soo xali.
Maya, laakiin maxaa Ma ila hadashid ilaah maxaa kaa qaldan? Ilaah xataa weydiisid isharifta xushmayshid soo ma aysan ahayn. Saxaab iska bax, wallahi iska bax saxib, barnaamijka noo jooji sidaadoo iska baxday adiina istaag, waxaan qabanaa malahan noo kala wado.
Abshiro, maa joogtid?
Abtiyo jaakadaa sax.
Abshiro, maa joogtid?
Ma yeelin barnaamijka waa baaqanaa sax maanta.
Wuxuu baaqanaya male barnaamij.
Maanta igu dambaysa meeshaan bis waayo.
Qasaa wataa marka.
Saas maya, maba ha igu dambeysa maanta. Waa u tegaysa hadal xun oo isuu leeyahay, waay aniga u aflaadina oo u leeyahay haddaa shaqo mataqaan, shaqo saan waa qarrac qarrac uu leeyahay.
Haa, waxaad samaysa wax caadi ma aha marka oo qof caadi oo qaadan karo.
Maya, sax. Iska soo bax saxaabo.
Waa waalan tahay walaahi, jiniyaa qabtaa.
Waa nin adaa ku tahay.
Wallahi waa waalan tahay, Abshir.
Iska soo bax sax wallahi.
Waa waalan tahay waraa, caadi iska dhig.
Noo kala wadani, waxba qabanaa mala sax, wax aan qabanaa mala, iska bax.
Ada maxaa kaa qaldan maanta?
Iska daa, xaga qaldaaday waa ay dacweynaysaa.
Anaa hadda wacaya isaga shuq, waxaa kuu dacweynaya, anaa kuu sheegaya.
Iska saxaabo.
Anaa kuu sheegaya sababta kuu dacweynaya.
Anaga gumaysanaya dadka intuu khasmaanay iyo nimiga soo qaylina. Allah yahdiik. Waa soo adkeynaysaa, iska soo kac toos ya goba.
Wixii go'aan ah deegaanka sugayna.
Maya, go'aan ma ahan baani. Ani barnaamij meesha ma fadhiisano, mikrofon ku xirno, isaga soo istaag.
Ani adi miska seynaysa.
Waxaa isku adkaysaa qaladaba soo ma?
Ani adi miska seyna.
Qoftadan maxaa ku falaadani?
Haya, tama maxaa noo dhexay marka?
Maxaa ku falaa qoftadani? Wax dhibka dhan ay keenayso, waxna maxaa ku keenaa?
Ani waa lay ballamay.
Haddii waay ma galab xataa simaad.
Ani qof oo waqti kala dooran kara ma
Waa dooran kartaa saaxib, khaladkan adaa iskale.
Malihi.
Ana markay soo ciis waxay tiri wiilkaa dhasha saaci maaha.
Ani waqtiga anaa kula soo hadlay tiri, waa ila soo haday. War telefoonadka cod duuba, wax walba waa duuban yihiin.
Waa kuu duubay, itus maqashay.
Nish un aan shaqo kulahana bay gelinaysaa be.
Adaa kula shaqada, dhibkan adaa iskale, wallahi billahi.
Ani qof la casuumay ahay, waqtigaas ayaan fursad leenahay ayaan ku imid. Marka ani shu-uun aan lug kulahay ay gelin.
May, haye haye haye, waa igu soo qaylina, adaa igu soo qaylinaysaa.
Waa kaa qadaa.
Waxa dhamaada maa ninkaa meesha iga soo kicinayo.
Abshir, dhibka joogtaadi.
Maya wallahi, ninkaan soo kicin maba qabanaya barnaamij niyo.
Waa qabanaysaa.
Ma qabanayo maaragti, maxaa igu qaylinaysaa? Imuna inta igu qayliso waxba aan u dhihin ninkaan 5 saac maalin walba lee keena.
Ninkan maanta loo imaaday, suga adiga.
Waxaan qabanaa barnaamij niyo.
Okay, Mr. Robo.
Haa, walaalkay.
This is waxa waaye waxaa la yidhaha barnaamijkan Qaraaxada Fanaaniinta waa barnaamij cusub.
Hay.
This is waa joking, ma garatay? Marka ha u bixin.
Ma uma bixin.
Barankii waay.
Prank waaye.
Aha.
Barnaamij Cusub ku jira, maxaa ku jira daar waa caadi.
Daalika waa ku jirtaa.
Maxaa ku jira daar?
Fadhiisa fadhiis laba.
Ma garatay? Aad soo mar maada bis dab bilaawday.
Oo saan daacad caadi maa ka
Caadi waa saan, daacad maa waxan.
Kaftale eed baranki waaye.
Dee caadi caadi.
Keligaan maaya, dhammaan saaxiibada fanaaniinta dhan magaalada waa ku
War mana xad.
Robo, raalli noqo horta, Ramadaan kariim.
Ramadaan kariim.
Saan kuugu sheegnaba, waxay ahayd baraayinkii. Barnaamijka magaciisu waa Qaraaxo, waxaana nagu talagalnay dulqaadka fanaaniinta in aan ku fiirino. Dabcan warqadan iyo music iyo madadaalo waxa weeyaan.
Barnaamij kaamir khafiif waa maqli jire, laakiin weligay layguma sameyn maanta ka hor.
Aad iyo aad.
Wallahi Kaamiro khafiif lagu sameynayo dad iyo Ramadaanka iyo barnaamijyadaas waa arki jire, laakiin maanta ka hor Weligay wax ma dhawaa, laakiin aad ayaan ugu faraxsanahay, waana soo dhaweynaa.
Waxa lagugu sameeyo. Ramadaan kariim.
Kul caam wa antum
Kullu sana wanta tayib. Daawadayaal, saad aragteen falacelintii uu sameeyey Robo inuu ahaa qof aada iyo aada u degan oo booskiisa fadhiya, xataa muu dhaqaaqin. Marka haddaba waa barnaamijkeenu waa guntii iyo gebagabadii barnaamijkan. Barnaamij lamida intaanu ku kulmayna, waxaan idin leeyahay nabad ku suxuurta, Nabad ku afura. Ramadaan kariim. Waa inoo kulan dambe. Sidaad oo aragtay barnaamijkii Qaraaxo iyo waxaad la yaabtay, wixii kaa yaabay?
Waa horta markii ugu horreysay horta oo kaamira khafiyey aan dhahnay annaga carabtilan kusoo barbaarnay, carabtaas xaggeeda weli afkoodii aan ku dhex jirnaa. Barnaamijkan Qaraaxadan horta waa markii ugu horreysay ee qof uu igu sameeyo. Mar waxaan isdhahay is waxaan say wax u jiraan, ilaa heer aan waxaan gaaray adimaba i casuuminba inaan dhahaba ayaan gaaray. Aad ayaan ugu faraxsanahay, wax hadda problem uma arko. Saaxiibkay waxa iga yaabay ninka soo u matalaayo xanaaq iyo wuxuu igu sameynaya siib jaakeed, jaakeed barnaamij haye quruxdaadaab ku jirtay laga yaabo waa dhaafay, haddana jijintii siib haye see wax u jiraan, ama ninkan wax fiican le kula rabaa, ilaan anna waxaan raadinayaa deganaansho ama wax fiican le kaa maqan yihiin, ilaan isagiyaa ku arkayaan la. Marka wallaahi haddana ma aga xumi, aadaan u faraxsanay, waxaan u haystana malaa waa qof saaxiiba ah.
Barnaamijka ma ogoshahay in la sii daayo?
Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanay, hala daayo, waa diyaar ayaan u ahay, waa hala daayo, waa ku faraxsanay weli inaan daawadaan rabaa barnaamijka khaas ahaan, ilaa ani isma ogeyn markaas barnaamijkii laga duway saan ahaa, wejigayga inuu xanaaq ka muuqday in oo aan la yaabanaa. Inaan daawadana waa jeclaa, insha Allah waan ku talagalaa saan u daawan lahaa.
Insha Allah.
Waana mahadsantihiin. Ramadaan kariim, kullu caam antum bikhair ayaan idin leeyahay dhammaan inta ummada muslimiinta ah ee dunida daafaheeda kala jooga. Waan Ramadaan kariim ayaan idin leeyahay, waana idin salaamaya.
Murtiyo idhahiyo ogeysiisba waga cusub laga wada dhegaystaye, wakiilada jooga waxyaaye, kala soco waga cusub wixii dhacayo, wacyigiiyo wakhtigay la socotaayo, wabkeedana waayi maysaano. Walaal waga cusub ha moogaani, mawaydada waayi maysaani. Walaal waga cusub ha moogaani, kala soco waga cusub wixii dhacayo. Idaacadda weyn haddana wacan, waga cusub waa warfaafin xiisa lahe. Idaacadda weyn haddana wacan, waga cusub waa warfaafin xiisa lahe.